Dee faragelin qof walba wadaa runtii waxaa muhiima in dee wax xeerka iyo dastuurka qaranku runtii wuxuu waajib ka dhigayo uun in la raaco. Adig iyo aniguba reer Laascaanood, reer Sool baynu nahay. Marka deegaan ahaan deegaankeenna labadeenuba waa Somaliland, waynu aaminsannahay. Nin Somalilander oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayaa nahay. Runtii dhibta deegaankiisa ku dhacdayna nin aad uga xun baa nahay. Runtii dadkii aadka uga dhiidhiyey, dhalinyarada aadka ula shaqeeyey, ilaa haddana ka damqanayaa nahay faragelin kasta iyo dhibaato kasta oo deegaankayga ku socota. Laakiin weli siyaasi maan noqon baan kuleeyahay, Xamsow.
Midig waxaa taagan guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta, ahna hadda guddoomiyaha cusub ee Olombikada, gudoomiye Fu'aad. Hore Somaliland waxaad u bartay xiriirka kubadda cagta Somaliland, haddana ma loo malaynaya inaad mar damba bari doonto kubadda Olombikada?
Runtii aad iyo aad baad.
Soo dhawaada kheyra. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo oo dagaal ah, qax iyo barakac ka socdo. Cabdirashiid Janan oo xaniyo la soo baxay ayaan soo qaadan doonaa iyo ciidamada ugu tirada badnaa Garbaharey laga dejiyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka SSC Khaatumo, shir ka socda magaalada Laascaanood oo markaasi laysku fahmi layahay weli qaabka ay noqonayso madaxweynaha iyo maamulka iyo qaabka ay noqonayso calanka waa muhiim. Marka arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxay taagan reer SSC Khaatumo firdhiye naga tuura oo idinku qaata madaxweynaha, laakiin calanka SSC noo daaya. Halkaasay baashu maraysaa, iyadana waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa dhaqyada ciidan oo ka jiro gobolada Sanaag iyo Sool oo ciidamada ugu tira badnaa lasoo dhoobay, waan soo qaadan doonaa. Markabkii hubka oo Puntland ay markaasi weli ay ku adkeysanaysa in baaritaan ugu dhiman yahay, dowladda iyo Turkigana ku casuumtay inay baaritaanka qayb ka noqdaan. Arrimahaasaa falqeyn doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Xarsaastoo teelteel ayaa ka dhacayso. Waxaa la maqlayaa dadka shacabka dhexdooda iyadoo xabad laga dhex ridayo oo kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladdaba ay ridayaan. Magaalada banaankeedana xabada laga maqlayaa. Marka ciidamo tiro badan ayaa labada dhinac soo kala gaaray. Dhankan ee Jubbaland ciidamay heleen oo gurmada Doolow iyo Luuqi meel kale ka yimid. Dhankan kale dowladda federaalka Soomaaliyana Garbaharey ayaa ciidamo kaga yimideen. Maantana laba diyaaradood oo cusub oo ciidan ah ayaa laga dejiyey Garbaharey, kuwaasoo ayagana kusii wajahan magaalada Beled Xaawo. Garbaharey waxay u jirtaa 76 kilomitir magaalada Beled Xaawo. Maxaa marka war Luuqna waxay u jirtaa 64 kilomitir. Marka waxaa malaysaa in gurmadyada labadaas dhinac ay kala helayaan inay sii kordhiyaan. Waxaa kaloo jirto inay warbaahinta ay leedahay waxaa meesha ka baxsaday Maxamuud Sayid Aadan oo u baxsaday dhanka iyo Mandheero kadib markii uu ka shakiyey ciidanka Jubbaland ee asaga la joogo in qayb ka mid a dowladdu ay lacaga hoos uga dirtay. Marka Maxamuud Sayid Aadan waa isku aamin waa leeyahay magaalada Beled Xaawo, dhanka iyo Mandheerona u gudbay. Taas warar ayaa sheegaysa. Qolada kale waxay leeyihiin Cabdirashiid Janan wuu cabsanayaa, asaga naftigiisa inuu meesha ka cararo rabaa, go'doona wajahaya. Marka warar iskhilaafsan oo qolaba siday rabto u dhigayso ayaa warbaahinta kasoo baxay. Marka raalahaad labada dhinacba marka waa la hadla, aniga runtaa ka sheegaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ku hormara ciidamada ee lagu soo daabulayo diyaaradaha ee Beled Xaawo iyo Garbaharey loogu daabulayo waxaa u baahan Masaajid Cali Guduud iyo meesha la yiraahdo Aadan Yabaal. Taasaa loo baahan yahay in lagala hortago kooxda Shabaab, lagula dagaalamo ciidamadaas. Halkaasaa looga baahan yahay sida saxda ah. Sababta marka dowladda ciidamo ugu daabulayso Jubbaland waa dan shaqsiyadeed oo Xasan Sheekh Maxamed sida uu kusoo laaban lahay ah. Marka taas waxaa la dhihi karaa in ciidamada Garbaharey iyo ku sugan dhulkan iyo gobolka Gedo qaab waxay u shaqeynayaan oo dowladda la shaqeynayo in maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamed mustaqbalkiisa laga fikiray. Kuwa Jubbaland anigana waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland, Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya qof ka socda ma imaan karo, ama hay'adda NISA qof ka socda ma imaan karo. Sababta uu leeyahay maxay tahay? Dowladda xaqa u leedahay maamul goboleed inay tagto. Midda kaleeto, Bakaal koka ka shaqeyn jiray hay'adda NISA, waana la joogi jiray maxaa la yidhahdaa dhulka iyo gobolada Gedo. Marka Axmed Madoobena wuxuu diidaya, sababta dowladda u diidaya maxay tahay? Waa asagana dantiisa khaaska ah, shanteeda sano aan jooga waay. Marka waxaan u sheegi lahaa beesha Marixaan ah halkaas degta, dadka dagaalamayba qabiilaad kale ku jiraan, laakiin beesha Marixaana u badan. Dadka isku dira dagaalamaya dad walaalo ah, waxayna u dagaalamayaan EVC darteed. Ama Xasan Sheekh ha soo diro ama ha soo diro maxaa la yidhahdaa Axmedoobe, EVC daas nin walba meesha uu ka helayo ilaashanaya. Waxaan dhihi lahaa EVC idinkoo u dhimanaya danihiina iyo mustaqbalkiina iyo shacabkiina ha barakicina, danihiina naftiina ha ku waynin. Waxaan dhihi lahaa labada dhinac dhinac isku raaca, ama Jubbaland ku beerna dhaha oo dowladda ma naqaano, ama federaalkan ku beerna dhaha Jubbaland ma naqaano, ama waxaa tirahdaa labadiina idinma naqaane, annagaa is farsameynayna, annagaana markaa isku tashanay. Laakiin wixii ka dhexeeya in la islaayo wiili Soomaaliya la isku laayo wax xal uma arka aniga. Arrintaas waa ka gudbaynaa, waxay kasoo koran waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo markabkii hubka siday. Markabkii weli waxaa leeyahay wuu yaalaa, baaritaankii ayaana ku socday. Puntland waxay isku dayday markabka inay dejiso, laakiin waa suurageli weyse. Kadib marka warqadda shala soo baxday, cabsi weynaa soo wajahda maamulka, waxayna go'aan ku gaareen inaan lagu degdegin markabka dejintiisa oo haddaba la leeyahay hubaa maqan, hadhowna hub kale haddoo maqnaado culeys weyn ay keeni doonto. Marka Khilaaf weyn ayaa jiray oo laleeyahay dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa waxay keenayaan maraakiib dagaal xeebaha Puntland. Arrintaas marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo hadal qaaday mucaaradka xalay kulanka ku yeeshay madaxtooyada, waana la isku khilaafay. Waxaa la yidhi suuragal ma ahin in, maxaa la yidhahdaa, hub iyo ciidamo la keeno maamulka Puntland, culeysayna u arkeen. Marka waxaa la yidhi idinkuna waa ka hadli weyseen oo hubkii waad ka aamusteen. Marka Puntland iyo Jubbaland hadday wax sameeyaan waad ka aamusaysaan, haddii ayagu markaasi ay qalad galaan waa ka aamusaysaan, haddii ayaga qalad laga galan horaad ka bunbuuninaysaan. Marka suuragal ma ahna la yidhi arrintaasi inaad samaysaan. Marka dowladdii waa isku khilaafeen iyo mucaaradka, wayna ku kala tageen. Waa arki doonaa wax kasoo kordha iyadana. Dhaqyada ciidan oo ka jira gobolada Sanaag iyo Sool aad ay usii kordhayaan saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada ugu tira badnaayana labada dhinac la gaarsiiyey. Ciidamadaasi waa ciidamo difaacayo SSC Khaatumo iyo Maakhir State, maadaama maamulkooda ka socda magaalada Laascaanood dhismihiisii. Waxaa la jiro maamuladaas labada dhinac ka xigo inaysan doonayn inay sii shaqeeyaan, arrintaasna ay hirgasho. Marka dooda kulul oo ka dhalatay waxay tahay waa in hadda laga gaaray leeyihiin oo la weeraraa. Sida ay ku weerar lahaayeen arrin hadda taagan oo suuragal ah waaye, sababtoo ah labada dhinacba ciidamo ay keeneen, xadka way soo xireen, isku kala socodkii way joojiyeen, baabuurka imaanaysa Puntland oo tegaysa halkaas ma jirto. Marka halkaas arrinta waxaa way xiisadaa kasii kordhayso, marba marka dambeysana ciidamaa la keenaya oo labada dhinacba. Marka waa arki doonaa dagaalka lagu soo qaadayo Sool iyo Sanaag oo Somaliland iyo Puntland iska kaashanayaan, Ethiopia dhaqaale iyo Imaaraadkana gadaal ay ka riixayaan, meesha ugu dambeysa soo gudbi doonaa. Laakiin maamul sameynta SSC Khaatumo inay hirgelaysa 100% ayay u eg tahay. Waxyaabaha yararka laysku hayana waa laga xalin doonaa. Si marka oo fiiriso waxa laysku haya waxaa ka mid ah calanka, madaxweynaha iyo meesha la yidhaahdo caasimadda. Hadda waxaa laisku raacay caasimadda inay iska noqoto meesha la yidhahdo Laascaanood, laakiin calanka iyo madaxweynaha in markaa lagu kala baxo. Waxay yidhahdeen madaxweynaha Maqar ha iska qaataano, calanka SSC ha naloo daayo, sidiisa ha nagula daayo. Marka taas naftigeeda waa xal kale u arkeen. Waxay leeyihiin firdhi waa ka sabri karnaa, laakiin calanka kunka wiil u dhimatay ee dhowrka kun oo wiil u dhaawacantay kama sabri karno. SSC halkaasay taagan tahay. Marka wadahadalka noo socdaa, meesha uu ku dambeeyna arki doonaa. Rag fara badan oo mas-uuliyiin ayaana halkaas ku sugan, oo musharax Jamaal Maxamed Xasan ayaa la kulmaya dadka nabadoonada iyo garaadada ee waxgaradka ee reer SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood si gooni gooni ah saacadii lasoo dhaafay. Marka waxaa la isleeyahay ninkan amuu noqon karaa madaxweynaha soo socdo ee SSC Khaatumo, oo si beesha Warsangeli loogu qanciyo inay maamulkan kamid noqdaan, inkastoo suldaanka guud ee Suldaan Siciid uu diidan yahay iyo kuwo kaleba oo Somaliland iyo Puntland xiriir la leh. Haddana tan waxaa leeyahay inay hirgasha ay u badan tahay. Inta badanna dadka beesha Warsangeli kasoo jeeda 80% waxay taageersan yihiin shirka magaalada Laascaanood. Waxay leeyihiin wixii aan ka weynay labada maamul dhinacyada naga xiga ayaan ka helnay, oo ay ah in markaa wax walba dhexdana loo dhigay, xildhibaanada dhexdana loo dhigay, madaxtinimada tartanka aan u furannahay, wax walba dhexdana loo dhigay. Kuwaana ma ogolo in markaasi la siiyo madaxweyne ku-xigeen, Warsangeli ma siiyaan. Waxaa la yidhahdaa guddoomiye baarlamaanka Puntland siisaa, kuwaasna wax weyn maba siiyaan oo wasiir iyo waxaas siiyaan. Marka waxay yidhahdeen annaga halkan wax walba dhexda loo dhigay ujeednaa, federaalkana annaga naftigeena waa u baahannahay, dowladda inaan kamid noqono, wax dhibaato aan ku qabno ma lahan inaan SSC ku biirno waxna la qaybsano. Marka arrintaas halkaasay maraysaa. Isku soo dhawaad badanaa jiro, isku tanaasul badanaa jiro, waana la xalin doonaa inta hadda go'aanka shirarkooda socdo ee calanka iyo maxaa la yidhahdaa caasimadda waaba la xaliyay, calanka iyo inta kale iyadana waa laga heshiin doonaa. Oo hadda dood saas usii weyn oo maanta qir iyo qir la kala taagaya ma ahin, wixii kale waa iska soo dhamaadeen, shirkuna waa sii socon doonaa. Cali Xoosh oo meesha ka hadlan wuxuu la kulmay mas-uuliyiin fara badan oo la kulmay oo yidhaahday in shirka lasoo dejiyo ayaan la gabagabeeyaan rajeynaynaa, maadaama howlo badan ay noo yeelaan. Marka arrintaasna gabagabay ku dhowdahay, waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Haddaan tagno Somaliland, waxaa jirta xiisad u dhexeysa beelaha Garxajis iyo nimanka la yihahdo Habar Awal. Saacadii lasoo dhaafay warbaahinta hadallo kul isku adeegsanayay, dooduna ay ahayd in markaasi muranka uu ka dhashay wiilashii lagu dilay Hargeyso iyo kuwo hore Gabiley lagu dilay Agabar meesha loo yaqaano, iyo doodo kaloo fara badan ayaa jiray muddooyinkii lasoo dhaafay kuna saabsanaa labadan beelood. Waxaad u malaysaa in laga dhex shaqeynayo beelaha, ama isla dad ayaga ha ka shaqeeyaan ama gacan shisheeye ha ka shaqeyso, in la doonayo in Cabdiraxmaan Ciro la farageliyo oo waqtigiisa uusan dhammaysanin, iyo in maxaa la yidhahdaa odaga in xilkaba laga tuuro la doonayo, la afgambiyo. Waxyaaba fara badan dadku ay sheegayaan. Marka dilalkan waxaa lagu leeyahay dadka qaar isla dadka deegaanka ayaa wada oo meel kale loogama imaan. Qorshooyinka loo wadana waxay tahay in maxaa la yidhahdaa odaga lagu furo tashuush iyo kacdoono iyo buuq iyo sawaxan si meesha uga baxo Muuse Biixi usoo laabto. Arrintaasna arrin sahlan ma ahin. Maanta Muuse Biixi madaxweyne dhaha intuu rig soo dhaho madaxweyne iskama noqon karo. Marka arrintaas waxaan leeyahay waqtigeeda hala fiiriyo, Cabdiraxmaan Cirona waqtigiisa hala siiyo. Nin walba mandate ku fadhiya, qalad iyo sax wixii uu keeno mandatekiisa inuu dhammaysto xaq u leeyahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalada ka socda Beled Xaawo iyo meelaha kaleba. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.